Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warkii oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ah ee Universal, xaruntiisa London. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid a: xogayaha arrimaha dibadda ee wadankan Britain, William Hague, ayaa sheegay muhiim inay tahay in xubnaha ka mid noqon doona baarlamaanka cusub ee Soomaaliya ay 30% noqdaan haween. Iyadoo lagu jiro gabagaba ku dhowaad wakhtigii kama dambaysta ahaa ee loo qabtay in dalka Soomaaliya lagaga saaro xilliga kumeel gaarka ah, sideebay ku sugan tahay xaaladdu, halkeebayse maraysaa? Hay-adda gargaarka ee Qalam ayaa maanta gaarsiisay barakacayaal Soomaaliyeed oo ku nool Burco 150,000 oo qoys oo danyar iyo barakacayaal isugu jirana. Xarunta TV-ga Universal ee magaalada Garowe ayaa guddoonsiiyey deeq fitra ah. Syriana waxay sii kordhisay weerarada dhinaca cirka ah oo ay ku qaadayso magaalada Xalab. Xogayaha arrimaha dibadda ee wadankan Britain, William Hague, ayaa sheegay inay muhiim tahay in xubnaha ka mid noqon doona baarlamaanka cusub ee Soomaaliya ay 30% noqdaan haween. Wuxuu sidoo kale xusay in ballantu ahayd in 20-ka bishan Agost ee lagu jiro lagu soo gebagabeeyo xulashada xubnaha ka mid noqon doona baarlamaanka cusub ee Soomaaliya yeelan doonto. Hadalka xogayaha arrimaha dibadda ee wadankan Britain, William Hague, waxaa si toosa telefishinkan Universal usoo gaarsiiyey xafiiska arrimaha dibadda ee wadankan Britain, waxaana warbixinta nooga diyaariyey Maxamed Saciid Asxaaf.
Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Ingiriiska, William Hague, ayaa xusay inay soo dhaweynayaan dadaalka loogu jiro sidii lagu soo afjari lahaa muddada ku meel gaarka iyo sidii dhidibada loogu taagi lahaa dowlad qaran oo ka dhalata dalka Soomaaliya. Wuxuu xogayuhu xusay in waddanka Ingiriisku uu la wadaago Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika walaaca ay ka muujiyeen warbixinada ku saabsan wax isdabamariska iyo qalalaasaha la xiriira habka lagu soo xulanayo xubnaha ka mid noqon doona baarlamaanka cusub ee yeelan doonta Soomaaliya. Wuxuu sheegay inay muhiim tahay in loo soo xulo xubnaha cusub ee ka mid noqon doona baarlamaanka Soomaaliya si cadaalada oo leh nidaam cad, islamarkaana ciddii fulin weysa ay qaadan doonto mas-uuliyaddeeda. Wuxuu xogayuhu sheegay inuu ka walwalsan yahay dib u dhac ku yimaada xulashada ama soo magacaabista xubnaha cusub ee baarlamaanka, iyadoo ay ballantun ahayd, buu yidhi, in lasoo gabagabeeyo 20-ka bishan Agoost ee sanadkan 2012-ka. Si kastaba ahaatee, xogayuhu wuxuu intaas ku daray inay muhiim tahay in xulashada baarlamaanka cusub uu soo gabagaboobo, islamarkaana uu kusoo gabagaboobo sida ugu dhaqsiyaha badan, lana soo doorto xubnayaal cusub oo baarlamaanka ka tirsan, iyagoo lagu soo dooranaya, buu yidhi, nidaam xaqa oo muuqda. Waxaan kaloo mar labaad xuseynaa, buu yidhi, in 30% haweenku ay ku lahaan doonaan baarlamaanka cusub ee Soomaaliya, sidoo kalena aan ku adkeynayno in kuwa qaska wada ee dib u dhaca ku keenaya wadada looga gudbiyo kumeelgaarnimada ay iyagu qaadan doonaan, buu yidhi, mas-uuliyaddeeda. Dhanka kale, waxaa muhiima, buu yidhi, in ay dadku fahmaan islamarkaana lasoo gabagabeeyey kumeelgaarnimada, lana helo dowlad ay u wada dhan yihiin dadka Soomaaliyeed, matali kartana dadka Soomaaliya. Waxaan xubnaha ka mid noqon doona baarlamaanka cusub ee Soomaaliya aan ku dhiirigelinayaa, buu yidhi, inay si daacadnimo ku jirto ay u codeeyaan, iyagoo soo dooranaya hogaamiyaal cusub. Ugu dambeyntii, wuxuu sheegay xoghaya William Hague in dowladda Ingiriisku ay rajaynayso in la helo dowlad Soomaaliyeed oo diyaar u ah inay wax u qabato dadka Soomaaliyeed.
Iyadoo uu gabagabo ku dhow yahay wakhtigii kama dambaysta ahaa ee loo qabtay in dalka Soomaaliya uu kaga baxo xilliga kumeel gaadhka ah, ayaa waxaa weli kala dhiman hawshii dhinacaa la doonaya in laga sameeyo inta ka horeysa bisha 20-keeda. Wariyaheena Cabdisalaam Hareeri ayaa iminka waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, waxaanu nooga soo waramayaa halka xaaladdu iminka ay marayso.
Muddo 2 maalmood ayaa iminka ka hadhsan wakhtiga mas-uuliyiinta Soomaalida iyo beesha caalamku ay u qabteen in lagu soo afjaro wakhtiga kala guurka oo dalka Soomaaliya uu ku yeesho dowlad iyo baarlamaan rasmi ah. Iyadoo haddaba wakhtigaasi koobani uu ka hadhsan yahay xilligii la qabsaday, ayaa odayaasha dhaqanka ee soo xulayay xubnaha baarlamaanka cusub oo ka koobnaan doona 275 qof waxaa ilaa iminka ay soo qabteen oo ay xuleen 203 xildhibaan, waxaana u dhiman ilaa 72 xildhibaan, iyadoo ay tahay inay wakhtigaasi kooban ee labada maalmooda ku soo afjaraan hawshaasi. Waxaa kale oo taasi barbar socda guddiga iyaguna kala saaraya ee soo xulaya amaba ansixinaya xubnaha cusub ee baarlamaanka oo dib u celiyey ilaa 50 xildhibaan oo beelahoodu ay soo gudbiyeen.
Iyagoo cuskaday sababo kala duwan oo ay ka mid yihiin in dadkaasi ay galeen, waa sida guddigu ay tilmaameene, howlo musuq maasuqa amaba lagu tuhmay inay xidhiir la leeyihiin kooxaha argagixisada, amaba markaasi loo tirinayo inay ka mid ahaayeen hogaamiyayaashii kooxaha hubaysan ee dalka Soomaaliya. Waxaana jira fikrado kala duwan oo arrintaasi ay ka qabaan qaar ka mid a murashaxiinta ugu waaweyn ee u taagan jagada madaxweynenimada ee dalka Soomaaliya, oo kalaa madaxweynaha haatan xilka haya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaaraha Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Si kastoo ay tahayba, iyadoo murankaasi uu jiro ayaa haddana waxaa barbar socda rajo wanaagsan iyo yididiilo cusub oo laga qabo magaalada Muqdisho. Waxaana taasi astaan u ah jidka weyn ee Makaal Mukarama, oo marka aad eegto sida uu ahaa dhowr bilood ka hor iyo sida uu maanta yahay, faraq aad u weyn ugu dhexeeyo. Waa Cabdisalaan Hereri oo idinka soo warramaya gegida diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde.
Dhanka kalena, laf ka mida beesha Gaaljecel ayaa aada u dhaliishay qaabka loo soo xulay xildhibaanada beeshooda. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkan wuxuu nooga soo diray Muqdisho.
Xilli muddooyinkii lasoo dhaafay isqaqabsi xoog leh oo la xiriira qaabka loo soo xulayo xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo ka jiray qaar ka mid ee beelaha Soomaaliyeed ayaa waxaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaal, culimowdiin, waxgarad iyo haween ka soo jeeda beesha Caloofi oo ka mid a beesha Gaaljecel. Waxa ay si weyn u dhaliileen qaabka loo soo xulay xildhibaanada baarlamanka beeshooda. Waxgaradka ka qaybgalay kulanka ayaa waxa ay sheegeen in musuq maasuq xoog low ka dhaadhaxay qaabka soo xulista xildhibaanada baarlamanka beesha Gaaljecel, islamarkaana aysan helin qaybtii ay ku lahaayeen xildhibaanada baarlamanka cusub ee la filayo in dhowaan lagu dhawaaqo. Ka qaybgalayaasha kulankaasi ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay xilka qaadis ku sameeyeen wakiilkii beesha ugu qaabilsanaa soo xulista xildhibaanada baarlamanka, islamarkaana ka qaybgalay kulanka odayaasha ee ka dhacay magaalada Muqdisho oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdulaahi. Waxaana ay sheegeen in wakiilkaasi uusan ahayn xilligan wixii ka dambeeya ugaaska beesha Gaaljecel.
Masiirka beelahaasi ay leeyihiin inay iyagu xambaartaan, ay iyagoo ka tashtaan, oo ciddii ay markaas ku aamini karaan mas-uuliyaddaas iyada ah iyaga iska dhaxulaan yaa maanta beesha ay go'aansatay. Waxaana kalsoonidii kala noqonnay duubkii soo jireenka ayo beesha Gaaljecel oo Ugaas Maxamed uu u dambeeyey wax rasmi ah, inta kaleba ay iska.
Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa dhanka kale waxa ay tilmaameen in loo baahan yahay in si sinaan ah wax loo qaybsado marka laga hadlayo baarlamanka cusub ee Soomaaliya soo xulistiisa, islamarkaana la qanciyo beel walba oo ka mid a beelaha Gaaljecel.
Cid xallisay oo waxaan annaga aan tabanaynin cid xallisayna ma jirta. Waa markii labaad, waa markii saddexaad oo dembi laga gala beesha Gaaljecel oo gaar ahaan beesha Saddex Maxamed. Madaxda ugu sarreeyana waa u gudbinay. Saas daraaddeed waxaa ka mid ah dadka waxay markay wax tabanayaan waddanka maanta waxaa ka jira ururo fara badan. Ururadaas markii ugu koowaad waxaa ka mid ahay ka soo markii laga soo qaaday sida hadda Shabaab oo kaleeto, waddanka markuu ku cusbaay dhaliilow tabanayay, haddii laga hortagana intaa ma gaarteeno wax yaraa ku bixi lahay. Maantana juhdi fara badan iyo hanti fara badan lagu bixiyo.
Intii uu kulanku soconayay ayaa waxgaradka iyo ka qaybgalayaasha kale ee kulanka waxa ay baaq u direen mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dowladda iyo guddiga xalinta khilaafaadka, iyagoona ugu baaqay inay soo farageliyaan arrinta beeshooda si ay u helaan xaqa ka maqan.
Arrintan waxaan ogeysiinaynaa madaxda dalka ugu sarreyso, guddiga khilaafaadka. Dhowr cabashooyinaa hadda kor cabanay, cabashadaydina waxba lagama qabanin. Waxaana aad iyo aad ugu xanaaqsanahay Hiiraan saddex. Waxaana sii dacwoonaynaa beesha caalamka, Master Mahiige gaar ahaanna. Waxaanba hurdo iyo hoyaad ugu soo jeednaa Hiiraan saddex xildhibaan ha lahaat, Shabeellaha Dhexe wax xildhibaan ma laha. Taas annaga waa qaadan weyne.
Cabashada beelaha Soomaaliyeed ee ku aadan in musuq maasuq lagu sameeyey qaabka soo xilista xubnaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafo waxay ahayd hadalhaynta ugu ballaaran ee ka jirta magaalada Muqdisho, waxaana laga dhur sugayaa odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed iyo guddiga farsamada ee la sugayo inay soo gudbiyaan xildhibaanada baarlamanka qaabka ay u maareeyaan cabashada kasoo yeeraysa beelaha Soomaaliyeed. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal.
150 qoys oo barakacayaal iyo danyar isugu jira ayaa maanta xarunta TV-ga Universal ee magaalada Garowe waxaa lagu guddoonsiiyey deeq fitro ah oo ay iska xil saartay uguna tala gashay hay-adda gargaarka ee Qalam ee xarunteedu tahay wadankan Britain. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan waxa uu kasoo diray Garowe.
Deeqdan briiskoo loogu talagalay in si fidra ahaana loo siiyo dadka u nugul ee ay sadaqadu ku baxdo ayaa tirada dhan 150 qoys oo barakacayaal iyo danyar isugu jira waxaa lagu siiyey xarunta TV-ga Universal ee magaalada Garowe, taasi uga timid hay-adda ku howlan caawinaada dadka masaakiinta ah iyo kuwa barakaca ee Qalam ee xarunteedu ay ku taallo dalka Ingiriiska. Qaybinta deeqda maanta waxay qayb ka tahay deeqo maalmihii ugu dambeeyey ee hay-addaasi Qalam ugu talagashay inay siiso dadka tabaalaysan iyo kuwa barakacayaasha ah ee ku dhaqan kaamamka magaalada Garowe si ay uga faa'iidaystaan bisha barakaysan ee Ramadaan fadligeeda, iyadoo usoo marsiinaysa maamulka TV-ga Universal ee Puntland.
Hay-adda Qalam waa mahadsantahay, waxay ku mahadsan tahay annaga haddaan idhibisada nahay maanta oo maxay aheeday yoomal ciida yoomal farax ay tahay, waxayna siisay hay-addaasaytow ciidalfitri annaga ciidda ka badan.
Gudoomiyaha kaamamka dadka soo barakacay ee magaalada Garowe, Isaaq Xasan Cabdi, ayaa markii ay qaybinta deeqdan dhammaatay kadib waxa uu TV-ga caalamiga ah ee Universal uga warbixiyey waxa ay la tahay deeqdii briiska ahayd ee fidrada loo siiyey dadka barakacayaasha iyo kuwa danta yar ee ku dhaqan gudaha Garowe.
Raashinkaas waxaa qaybiyey ama soo gaarsiiyey hay-adda Alqalam oo waxay inuu soo marsiiyeen telefishinka Universal TV. Shaqaalihiisa ayaa halkan ku qaybiyey deeqdaas oo muxuu ahay fitrada ah. Haddaan nahay guddoomiyaha dhibeyshada degmada Garoowe, waan ugu mahad celinaynaa deeqda ay soo gaarsiiyeen dadka masaakiinta iyo dhibeeshada oo maanta oo xilli la sooman yahay oo dadka masaakiinta wax u baahan yihiin.
Ibraahim Muuse Warsame Dahraan oo ku hadlayay magaca maamulka TV-ga Universal ee Puntland ayaa mahadcelin kadib waxa uu sheegay in deeqdan ay tahay mid wax weyn ka tari karta baahiyo fara badan oo ay qabeen dadka tabaalaysan iyo kuwa barakacayaasha ee ku dhaqan magaalada Garowe.
Bismillahi raxmaan raxiim. 150 qoys oo isugu jira dad barakacyaala iyo dad danyara oo ku sugan magaalada Garowe ayaa maanta gaarsiinay oo beriis ah oo fidrada aan ugu talagalnay, maadaama maalinimada berita ah ay ii tahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadkaasi barakacyaal iyo danyar bay isugu jireen. Wakiilka hay-adda Qalam ee fadhigeedu yahay waddanka Ingiriiska, Sheekh Ilyaas Cali Nuur, ayaa inoo soo gudbiyey lacagtaasi iyo raashinkaasna si nadiif ah oo aan barbaryac lahayn ayay dadkaasi ku qaateen. Waxaan jeclahay halkan inaan uga mahadceliyo anuu matalaya Universal TV ee Puntland dhammaan dadkii soo dhiibay lacagtan oo raashinka lagu bedelay, islamarkaana fidra ahaan loo siiyey dadka.
Hase ahaatee, qaybinta deeqdan briiska fidrada ahayd waxay ku soo beegmaysaa iyadoo inta badan sanad walba marka la gaaro dabayaaqada bisha barakaysan ee Ramadaan ay dadka wax haysta bixiyaan fidrooyinka oo ay siiyaan dadka u baahan sida ay qabto diinteenna Islaamka. Cumar Maxamed Soomane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
50 qoys ayaa hay-adda gargaarka ee Qalam waxaa iyadana maanta gaarsiisay oo sakatulfidri ay kasoo ururisay dadweyne Soomaaliyeed, iyaduna iska xil saartay, kuwaasoo ahaa barakacayaal ku nool magaalada Burco. Warkan waxaa noo soo diray Bashiir Ibraahim.
Hay-adda gargaarka ee Qalam ayaa maanta raashin sakaatulfidri ah soo gaadhsiisay 50 qoys oo ka mid ah barakacyaasha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Burco, kuwaas oo inta badan ay wehel u noqdeen duruufo adag oo kala duwan. Qoysaska maanta raashinka sakaatulfidriga loo qaybiyey ayaa u badnaa haween iyo dad waayeel ah iyo weliba dadka xubnahoodu kala dhantaalan yihiin. Waxaanay si aada ugu mahadnaqeen hay-adda gargaarka ee Qalam, iyaga oo sheegay in raashinka sakaatulfidriga uu soo gaadhay wakhti ku habboon, ayna baahi weyn u qabeen xilligan. Waxaanay tilmaameen in muddo 9 bilood ah aanay helin wax mucaawimo ah. Waxaanay ka codsadeen dhammaanba bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha dunida inay u soo gargaaraan. Waa kuwan qaar ka mida barakacayaasha Soomaaliyeed ee ku nool Burco oo ka warbixinaya xaaladda nololeed ay ku nool yihiin.
Nuur Isaaq Xuseen. Hay-addu Qalam waxayna siisay 50 qoys bay raashin siisay oo sakaatulfidri ah.
Marka waan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay mahadii, annagoo soonkanba maaragtay rabalaankanba aanan raashin wacan aanu qaadan, hay-adihii waxna siin jiray aanan ka helin, hay-addaas antaana siisay. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa waan ugu mahadnaqaynaa. Dadka meesha ku nool xaaladooda waa dee iminka khatar bay ku sugan tahay, waxba ma haystaan, ilaa 9 bilood oo kale raashin ma qaadan, waxbarasho ma haystaan, waxay haystaan ma jirto.
Waa yarkii Cabdiraxmaan Isaaq. 50-ka qoys hay'adda Qalam ay soo dirtay aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa. Deeqda aynu siisay aad baan u mahadnaqaynaa. Wararka Universal ayna soo gaarsiisay ay noo keentay halkan gacanteena kusoo siintay 50-ka qoys oo tabaalaysan oo jilicsan xagga barakacyaasha. Dadweynaha daafaha dunida ku nool dad aad iyo aad u jilicsan baa halkan yaalo oo dadka Soomaaliyeed ah oo ku soo barakacay gobollada Baay iyo Boqol koonfurta shishe. Waxaan ku codsanaynaa in ay gacan u yeeshaan, il gaar ahaan ku arkaan, maaragtay wax walba ay u baahan yihiin halkan, waxbarasho, deeq hunguri, maaragtay dayactir kale, caafimaad, dawo, wax walba wixii ay noo awoodi karayaan in ay nagu soo deeqaan.
Anigoo Sankore Isaaq Maxamuude, waxaana na soo siiyey maanta fidrigii oo 50 qoys e baan soo siiyey. Ilaahay baa u mahadnaqayna. Ma aragtay inaan nana soo kordhiyo sonkor iyo bariis iyo waxaas nagu soo daran barabna iyo dhar iyo alaab iyo waxaas. Masaakiin baan nahay, waa gaajaysannahay. Dee alxamdulilah, waxa ku noolnahay 10 sanad oo kalean ku noolnahay. Ilaahay baa u mahadcelinaynaa, inaan noo soo kordhiyaan doonaynaa wax alaala wixii ayaga heeyaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay Firdowsiya Sangay maga dheere, barakacyaasha 15 May ka mid ahaa. Hay-adda Qadan baa la yidhi soo gaarsay fidrigii.
Waan ka haysanaa 50 qoys bana sida haddana baahidu way fara badan tahay, dadkana waa 600 oo qoys, intana way ku yar tahay. Dharkii ciidda ahaa iyo raashinkii iyo dawo iyo waxyaalo fara badan baan u baahana haddaana barkacyaashii ka soo qaxay magaalada Muqdisho oo hadda Somaliland ku nool. Waxay awoodooda ay tahay dadkeena Soomaaliyeed meel walbay joogaan garab iyo waxaa gurmud hanuu soo fidiyaan.
Si kastaba ha ahaatee, barakacayaasha Soomaaliyeed ee Burco ku nool ayaan haysan adeegyada nolosha aasaasiga u ah, waxaanay ku nool yihiin xaalad ah ceello uma qodna, cidina uma maqnaa. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Magaalada Jigjigana waxaa si weyn loogu diyaar garoobayaa oo magaalada dhan walbaba ka muuqda amaba laga arki karaa isu diyaarinta munaasabadda Ciidul Fitri oo iyadu berrita ah haddii Eebba yidhaahdo. Wariyaheena Axmed Kaabe ayaa warkan noo soo diray.
Xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga waxaa ka muuqda uu diyaargaroobii ugu ballaarnaa ee ka dhaca inta la xusuusan yahay, taasoo beri lagu diyaargaroobayo munaasabadda Ciidulfitriga. Waxaana wadooyinka soo gala magaalada iyo kuwa ka baxa laga shaqeeya xagga nadaafadda si loo soo saaro bilicda magaalada Jigjiga. Waxaana kaloo gudaha wadooyinka ku yaala magaalada Jigjiga ee dhex mara xaafadaha kala duwan maalmihii u dambeeyna waxaa ka socday howlo dhir lagu beereeyey. Waxaa kaloo aad looga shaqeeyey xagga xoojinta leyrka, taasoo loogu talagalay in damaashaadka habeenka ciidda uu noqdo mid aad u wanaagsan. Waxaana qaybihii ugu dambeeyey ee bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga, dadka waaweyn iyo carruurtuba, ay soo iibsanayeen maanta dharka ay ugu talagaleen berri in ay ku ciidaan. Goobo kala duwan oo uu booqday telefishinkan caalamiga ah Universal ayaa waxay ahaayeen goobo aad u soo jiitay markaad eegto bilic ahaan iyo weliba sida uu socdo abaabulka ka socda magaalada Jigjiga. Waxaana munaasabadan ciidda oo dhacaysa maalinta berri ah oo Axad ah ciidan kala qayb qaadanaya jaalidii ugu badnayd, kuwaasoo ka kala yimid dalal kala duwan oo caalamka ah, iyagoo u yimid in ay dadka walaalahooda ay kula ciidaan magaalada Jigjiga iyo weliba magaalooyinka kale ee ka kooban yahay deegaanka Soomaalida, iyagoo qurbajoogtaasna intooda badan ay wateen caruurtoodii.
Soomaaliyeed meel kastay joogtaba inay ciid wanaagsan ku ciidaan meel kastay joogaan, hareeraheega, kuwa North America jooga, kuwa jooga Canada iyo kuwa America jooga, meel kastay joogaanba ciid wanaagsan.
Diraya dadka dibidda ku nool Waxaan yacnaha fariintaas u dirayaa in waddankeennan ay nabadgelyo ka jirto oo wax dhibaato ah iyo wax kale midna ay jirin ayaan fariintaa u gudbinaynaa. Marka qof weliba waxaan aan u sheegayaa oon fariin u gudbinaya in uu ka faa'iidaysto wakhtiga hadda aan taagannahay iyo horumarka wanaagsan iyo nabadgelyada wanaagsan een hadda ku jirno. Qof weliba inaas ka faa'iidaysto oo dowladdiisa as dhinac ka soo raaco ayaan u gudbinayaa.
Howlaha kale ee ka socda gudaha magaalada Jigjiga iyo hareeraheedana waxaa ka mid ah xagga sugidda amniga ay ka howlgelayaan ciidamada amniga ee magaalada Jigjiga. Axmed Kaabe, xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Gobolka Salal ee waqooyiga Somaliland oo ka mid a deegaano ay abaara ku dhufteen ayaa waxaa la gaarsiiyey gargaar lacageed oo gaaraya 18,000 oo dollarka Maraykanka ah. Lacagtan oo uu ugu deeqay urur samafala, sidoo wariyaheena Cali Cabdilaahi uu warkan inooga soo diray Jabuuti.
Deeqdan lacageed oo ay soo ururiyeen qurbajooga ku bahoobay urur la yidhaahdo Hudoon, isla markaana ku kala nool oo ku kala dhaqan dalalka Ingiriiska, Norway iyo qaaradda Australia, ayaa waxay ahayd deeq lacageed oo dhan ilaa iyo 18,000 oo dollarka Maraykanka, lacagtaasi oo faranka Jabuuti u dhigantaa in ku dhow ilaa iyo 3 malyuun oo faranka Jabuutiya. Deeqdan ayaa waxaa deegaanada ka tirsan gobolka Selel, gaar ahaana tuulooyinka Ceelgaal iyo Ballayga, gaadhsiiyey ururada Ramad iyo Dhambaal oo ku bahoobay iyaguna dallada Cosob. Munaasabadii lagu qaybinayay lacagaha deeqda oo ah kuwii ciidda Ciidalfidrida sakadeedii ayaa waxaa u joogay duqa gobolka Selel Maxamed Cumar Xaddi oo ku magac dheer Cawad iyo mas-uuliyiinta degmooyinka loo qaybinayay deeqdaasi lacageed ee sakaatulfidrida iyo mas-uuliyiinta ururada guddoonsiinayay deeqdani ee gaadhsiiyey deegaanada. Waxaana deegaanadani ay yihiin kuwo ay ku dhufteen abaaro ba'an oo gobolkan Geeska Afrika ka jira, iyadoo dadkii goobahaasi ku dhaqnaa qaarkoodna ay meelihii ay deganaayeen ka barakaceen. Munaasabadii qaybintiina waxaa ka hadlay duqa magaalada Saylac.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa ururka Hudoon ee soo gudbiyey, soo gaadhsiiyey Ramad, Ramadna ayna soo gaadhsiisay oo maanta aan ku bixinayno ballayga. Maanta aan dadkaa walaalahayaga aanu gaadhsiinayno. Dadkani waynaga guddoomeen baan leenahay. Ururka Hudoon waaniga guddoonnay deeqda aad noo soo dirteene ah sikaasulfidra, aad iyo aad baan u guddoonnay. Waxaanu leenahay maanta naguma horse, in badan oo horena waad noo soo dirteen, aad baana nigu mahadnaqaynaa. Maanta oy dadkani jilicsan yihiin, oy abaadhaceen, ooy dadi barakaceen, dadkan aan maanta siinayna qaarkood way barakaceen, maba haystaan hooy iyo waxba ma haystaan. Waa dad maanta intan iyo in ka badanna u baahan, waa dad u baahan hooy ay waxay madaxa iska saaraan, waxay xidhaan. Maanta muurkii ay ku guurayeen xataa ma haystaan, xoolaa way ka fara baxeen.
Dadkii la gaadhsiiyey deeqdan lacageed ee sakaatulfidrida ayaa waxaa iyaguna halkaasi ay ka muujiyeen dareenkooga, iyadoona loo qaybiyey in ka badan 500 oo qoys.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahadnaqaynaa walaalaha iyaga noo soo gudbiyey deeqdaa. Ilaahay iyagana ka jisaa i siiyo, Ilaahay barakaha u geliyo. Walaalahooga daciifka ay u soo gurmadeenna Ilaahay baraka iyagana ha siiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka ugu mahadnaqaynaa walaalahaasi u keenay deeqda dadkaasi aada u liita ee soo barakacay ee jooga halkaasi, iyagoo aada u barakacay aan waxba haysanin, daleeraha joogo dabayl iyo siiga iyo abaar iyo wax kastaba u dheer yihiin. Dadkaas soo xasuustay, mahad Ilaahay baan intaasi iyo nabadgeliyo.
Ma aha gargaarkii ugu horreeyey ee ka yimaada ururka Hudoon islamarkaana la gaadhsiiye deegaanadaasi, balse waxaa jiray gargaaro hore oo iskugu jira lacago iyo deeqo kale oo ay ururka Hudoon soo gaadhsiiyeen gobolkaasi Selel. Cali Cabdulaahi, Universal TV, Jabuuti.
Dhanka kale, waxaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay la gaarsiiyey deeq sakatulfidri ah oo isugu jirta cunno iyo dharka ciidda oo loogu talagalay inay ku ciidaan dadka tabaalaysan ee saboolka ah maalinta ciidda ah. Deeqdaa waxaa gaarsiisay hay-adda gargaarka ee Qalam oo xarunteedu tahay magaalada tan London, waxaana dadkii la gaarsiiyey deeqdaasi ka muuqatay wejiyadooda farxad, islamarkaana waxay u mahad celiyeen dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee gacanta ka geystay ururinta lacagtaasi ama kusoo sadaqaystay iyo kuwii soo iibiyey dharkaasi.
Ma aha markii ugu horreysay ee hay'adda Qalam ay deeq gaarsiiso dad Soomaaliyeed oo ku sugan gudaha Soomaaliya islamarkaana tabaalaysan, taasoo muujinaysa waxqabadka joogtada ah ee hay'addu ay ka geysanayso dhibaatada dadka haysata. Dhanka kale, guddoomiyaha hay'adda Qalam Sheekh Ilyaas Cali Nuur iyo mas'uuliyiintooda ku sugan magaalada tan London ayaa iyaguna u mahad celiyey dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ee iyagu gacanta ka geystay inay hay'addu hirgeliso barnaamijyada lagu gargaarayo dadka dhibaataysan ee Soomaaliya ku nool. Waxay sidoo kale hay'addu ugu baaqday dadka Soomaaliyeed inay halkaa ka sii wadaan caawinta ay caawinayaan dadka walaalahood ah, islamarkaana ay dhexda u xirtaan sidii ay u sii kordhin lahaayeen ama u laba jibaari lahaayeen dadaalka ay ku gargaarayaan dadka saboolka ah ee aan waxba haysan. Guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa maalmaha ciidda ah wuxuu uga digay dalxiisayaasha xeebta u yimaada dabaasha, waxaana uu sheegay inuu ama digniin ku siiyo darawallada gawaarida inaanay si xowli ah baabuurtooda ku wadin maalmaha ciidda ah oo ay dhici karayso dad nugul iyo caruurba in ay ka dhow yihiin agagaaraha xeebta. Yaasiin Jaamac ayaa warkan wuxuu nooga soo diray Berbera.
Sida la ogyahay, maalmaha ciidda ayaa dhalinyaro aada u fara badan waxa ay ka yimaadaan gobolada Somaliland iyagoo dalxiis u imanaya si ay ugu dabaashaan xeebta Batalaale ee magaalada Berbera. Haddaba guddoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan ayaa saaka shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, isaga oo digniin u diray waalidiinta iyo weliba dhalinyaradaasi faraha badan oo uu sheegay in ay ka taxadiraan kana digsoonaadaan sanad walba, iyadoo xilligan oo kale masiibo ay ka dhacdo, dhimasha xataa ku jirta dhinaca xeebaha lagu dabaasho ee Batalaale.
Ogeysiinayaa in dhibaato badan ay ka dhacdo badda, oo weliba xilligan ay maanta ciidan ku beegan tahay ay tahay xilli xagaaya, in carruur aan dabaasha garanayna badda ay gasho aan waalidkood la socon, in dumar iyo rag dhalinyaro basa soo karaysataa ay soo galaan. Inkastoo aanu geynay ciidan dejinnay lagana sameeyey saldhig Batalaale oo runtii hawl badan ka tari doona, horena uga taray, iminkana kasii tari doona. Heegana aanu u nahay, life jacketyo aanu geynayno, cid dabaasha taqaana aanu geynayno, oo in lasoo dabaal tagaa maaha mid xaaraan ah, laakiin in carruurta aan badda garanaynin aan keligood la soo daynin baan aada iyo aad, waayo sanad walba khasaaraha ka yimaada. Sanadkan 9 qof ayay marayeen inta qof ee ku dhimatay baddaasi.
Sidoo kalena waxa uu ka hadlay darawallada baabuurta oo xiliyadan oo kale faas ama si xawli ah u wada baabuurta, oo uu sheegay in ay ka digtoonaadaan in ay ku socdaan 80 kilomitir saacaddii wax ka badan. Waxaanu sheegay in tuulooyinka lasoo marayo ee Berbere laga soo gelayo dhinaca bari iyo dhinaca galbeedba ay dhigeen taraafiko aada ula socda baabuurtaasi xawliga ay ku soconayaan. Waxaanu sheegay in ka badan 80 kilomitir ganaax u mutaysan doono.
Gawaadhida laftigooda sbiidka lagu wado waddadan iminka lixdii bilood ee u dambeysay khasaareedu aada iyo aad buu runtii u badnaa, oo weliba ay dhimashadu u badnayd ay kuga dhowdhowaanaysaa tii sanadkii hore ka dhacday waddooyinka oo kale, taasina ay u sabab tahay gawaadhidu sbiidka ay ku soconayso.
Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal, magaalada.
Deeq ay soo direen jaaliyadda reer SSC oo iyagu ku dhaqan wadanka Sweden ayaa waxaa la gaarsiiyey xarun ay ku jiraan ama lagu daryeelo caruur agoommo ah oo iyadu ku taalla magaalada Buuhoodle. Weriye Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa warkan wuxuu nooga soo diray Buuhoodle.
Jaaliyadda ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku dhaqan wadanka Sweden ayaa deeq lacaga soo gaadhsiiyey dhismaha xarunta agoomaha loo dhisay ee ku taala gudaha magaalada Buuhood. Deeqdani lacagta ee lasoo gaadhsiiyey xarunta loo dhisay agoomaha, Xaaji Cabdinuur Maxamuud Aw Muuse oo gacanta ku haya dhismaha xaruntan loo dhisay agoomaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, kana mid ah qoyska reer Xaaji Maxamuud Aw Muuse, iyagu ku deeqay dhulkani loo dhisay agoomaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle.
Waxaanu goosannay mustaqbalka carruurta dadkeenna soo socda, inteenna hadda joogtaa wakhtigii inaga luye, inaan mustaqbal u samayno oo Ilaahay u barino inuu Mustaqbal u sameeyo, ficilkiina aan samayno, goobo ay wax ku bartaan ilaa iyo jaamacad aynu samayno, meelay wax ka cunaan samayno, daryeel aynu samayno. Taasaan goosannay. Lacagta ilaa hadda la soo gaadhay ee jaaliyadaha dibadda iyo dadka islaamka naga soo gaadhay weli ma badna. Midda ugu dambaysay oo hadda qaar hore waa sheegnay, hadda aanu qabannay waxaa weeye jaaliyadda Khaatumo, jaaliyadda reer Khaatumo ee Sweden ayaa waxaa naga soo gaadhay 1350. Waxaana soo gaadhsiiyey lacagtaa Rooda Faandhe, Roodo Faandhe ayaana soo gaadhsiisay. Waxayna ka qabatay Caasho Maxamed Xasan Falliidh ayay ka qabatay. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu wax ka khayr badan ugu beddelo. Ilaahayna wuuba sheegay inuu ugu beddelayo. Ilaah baaba sheegay: mathalu ladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiiliillah ka mathali xabbatin baa Ilaahay yidhi. Waxay la mid tahay taasoo kale, lacagtaas oo kale dadka bixiyey waxay tahay la mid tahay xabbad meel la dhigay, ambata sabca sanaabila, 7 isbuu, 7 laamood bixisay, toddobadii walba mid walba mi'a xabba ay ku taallo. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: wallaahi yudaacifu liman yashaa. Intuu doonanayo haddana wuu laalaabayaa, intaa in ka badan buu laalaabayaa. Markaa dee ballanqaad ka weyne ma jiro. Marka khayrkaasaad hesheen gabdhayahow, kuwa kalena waa ku boorinaynaa. Waxaannu leenahay hawshaa ha la soo qabto. Lacagtii aan qabtay ee lacagtii ayno guddiga iyaga ay Rooda soo gaadhsiisay ee ka soo gaadhsiisay Caasho Maxamed Xasan Falliidh, wataa hadda laga shaqaynaya, wataa sibirkii waa kaa, birihii waa kaa, materiyaalkii lagu shaqaynayey. Shaqada hadda la wado waa iyadii, tii hore waa naga go'day.
Ma aha markii ugu horreysay ee deeq caynkan oo kale ah la soo gaadhsiiyo dhismaha loo dhisayo agoomaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle isugu jira wiilasha iyo gabdhaha. Waana xaruntii ugu weyneed ee nooceeda oo kale abid laga hirgeliyo gudaha magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn. Waxaana guud ahaanbaa loogu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka inay ka qayb qaataan dhismaha loo dhisayo agoomaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka.
Hay-adda daryeelka bulshada ee Puntland ayaa soo gabagabaysay mashruuc lagu afurinayay dadka masaakiinta ah ee ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan ay dhammaan tahay. Warkan Gaalkacyo waxaa nooga soo diray Liibaan Cajiib Xaaji.
Mashruucani lagu anfurinayo qoysaska danyarta ee ku nool magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ay fulinaysay hay-adda daryeelka bulshada ee Puntland ee fadhigeedu yahay deegaanada maamul goboleedka Puntland, ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Mashruucani lagu anfurinayo dadkaan awoodin afurka ayaa waxaa ka faa'iidaystay intii uu socday in ka badan 200 oo qof, kuwaasoo loosoo kala xushay sida ay u kala daran yihiin. Ismaaciil Aadan Diiriyo oo agaasimaha guud ee hay-adda daryeelka bulshada ee Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey meelaha ay ka fulinayaan mashruucani.
Barnaamijkan maanta aragteen waa barnaamij runtii soo socday, meelo badan oo kala duwanna aynu ka fulinay, Ilaahay mahadiis. Laakiin maanta waxay ahayd kii lagu khatimayey ayuu ahaa. Gobollo kala duwanna waa ka dhacay oo hay-adda daryeelka bulshada hay-ado badan oo la shaqeeyo ay arrintaa iyada ah ee hoggaankeeda ay lahayd. Laakiin kan maanta dhacaya aan kusoo xirayno ama wixii horey u dhacay ma ahan wax ka tarjumaya wixii loo baahnaa. Waa bilow fiican, waa arrin la isku dayayo inuu maaragtay dadka walaalaheena muslimiinta kulligood ay maaragtay si wadajir ah ku wada afuraan runtii. Laakiin waxaa ka muhiimsan waxa ay tahay waxa naga maqan ee aanu qabsan karnaa ka ballaaran wixii maanta aanu fulinay. Waxaa naga caawinayay Alhay-a Alkhayriya Alislaamiya Alcaalamiya, hay-adda daryeelka bulshadana way fulinaysay. Laakiin insha Allahu waxaan rajaynaynaa mustaqbalka mid annaga aynu wada qabsan. Hay-addan waa hay-ad Kuwaitiya, walaalahay Kuwait waa ku mahadsan yihiin.
Sheekh Cabdulaahi Cilmi Calas oo ka mid ah culammada ugu caansan deegaanada maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay in loo baahan yahay in shacabka ay isku tashadaan.
Runtii waxqabad iyo inay Dadku u istaagaan waa wax loo baahan yahay. Bini aadan kasta ama bulsho kastoo adduunka ku nool ayadaa wax qabsatay. Hay-adahan la leeyahay waxbay bixinayaan, waxa weeyaan kuwo ka xoog badan baynu insha Allah samaysan doonaa, haddana kuwa way socdaan.
Howlahani ay wado hay-adda daryeelka bulshada ee Puntland ayaa qayb ka noqonaya olole ay ku dooneyso inay ku horumariso qoysaska danyarta ee ku nool deegaanada maamul goboleedka Puntland. Ibn Cajiib Xaaji, Telefishinka Universal.
Cabsi iyo walwal horle ayay soo kordhisay falkii dhowaan ay ciidamada booliska ee wadanka Koonfur Afrika rasaas ooda kaga qaadeen shaqaale macdanta qodaha oo dibadbaxyo rabshado wata ka sameeya halkaasi, iyaga oo markaa ku dalbanaya in mushaharada loo kordhiyo. Toddobaadkii hore dhammaadkiisii ayay ahayd markii boolisku rasaaseeyeen dadkaasi, qaar fara badan oo iyaga ka midana ay dileen. Ganacsatada Soomaalida ee South Africa oo ewelba dilal lala beegsado loo joogteeyey ayaa bilaabay inay ka rartaan hantidooda iyo naftoodaba tuulooyinka hoostaga deegaankaasi uu falkaasi ka dhacay. Warkan waxaa noo soo diray Maxamed Deeq Muuse.
35 qofood ayaa ku dhimatay inta la og yahay kadib markii ciidamada booliska ee dalka Koonfur Afrika ay Khamiistii rasaas ku fureen qaar ka mid ah shaqaalaha qoda macdanta dalka oo sameynaya dibadbaxyo rabshado wata oo ay ku dalbanayaan in loo kordhiyo mushaaraadka ay haatan qaataan. Warar hoose ayaa waxa ay sheegayaan inta uu socday iska horimaadku in la dilay 10 qofood oo laba ka mid ah tahay ciidamada booliska. Muddo toddobaada oo rabshaduhu socdeen ayaa waxaa wadahadallo ku baaqay mas-uuliyiin ka socday dowladda dalka si qalalaasaha socda loo yareeyo, balse wadahadalladu waxa ay noqdeen kuwo ugu dambeyntii uu dhiig badan ku daatay. Taliyaha guud ee ciidanka booliska ee dalka Koonfur Afrika, Riah Phiyega, oo warbaahinta la hadashay ayaa tiri askartu waxa ay fureen rasaas iyaga oo difaacaya naftooda. 35 qofood ayaa geeriyootay, in ka badan 74 qofoodna waa dhaawac, 259 kale oo rabshadwadayaasha ka mid ahaana waxa ay ku jiraan xabsiga. Mid ka mid ah ciidamada booliska ee dalka Koonfur Afrika oo goobjoog u ahaa dhacdadan ayaa sheegay in ay rabshadwadayaashu wateen midiyo, baangado, waramo iyo budad, balse waxa uu yidhi waxaan ku ridnay sunta dadka ka ilmaysiisa iyo biyo noocyo badan isugu jira. Goobta oo dhan ayaa qiiq isku beddeshay, waxa ayna ugu dambayntii la soo baxeen hub u qarsoonaa oo xabado ayay booliskii ku fureen. Waxaan dib ugu soo guranay gawaarideennii aan wadanay qaarkood. Waxaan aragnay raggii oo nooga soo baxay meel noo jirta 15 mitir. Annaga oo badbaadinayna nafteenna ayaan hal mar ku furnay wixii xabada ahaa ee aan haysanay. TV-ga waddanka ayaa laga sii daayay video caddaynaya hubka ay wateen shaqaalaha dibadbaxa dhigayay. Booliiska oo dhex galay meydka dadkan ayaa waxa ay ka soo ururiyeen hub isugu jiray bastoolada iyo qoryo noocyadooda aan la sheegin. Waxaa baaritaano kala duwan wada ururada shaqaalaha oo sheegay in ay xaqiijin doonaan sababta keentay in shaqaalaha tiradan gaaraya mar qur ah la laayo. Magaalada Rustenburg oo aan ka fogeyn goobta ay rabshaduhu ka dhaceen ayaa waxaa ka soo baxay dumar fara badan oo watay boorar ay ku qoran yihiin "Booliisoo joojiya toogashada nimankeenna iyo wiilasheenna." Qaar ka mid ah dumarkaasi ayaa ilmeynayay, halka kuwo kalena ay uleynayeen booliiska. Madaxweynaha dalka ayaa shalay tumar uu warbaahinta kula hadlayay magaalada Rustenburg waxa uu yidhi guddi ayaan u xil saarnay arrintaasi si qaasa inay u baaraan, waana in aan soo shaac bixinaa runta ku saabsan waxa meesha ka dhacay.
The loss of life among workers and members of the police service.
Julius Malema oo ah madaxa ururka dhalinyarada ANC ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Marikana si uu ula hadlo dadka weli dibadbaxa ay dadka badan ku dhinteen ka wada Lonmin oo ah goobta macdanta laga qoda oo ay rabshadu ka dhacday. Soomaalida ku nool magaalada Rustenburg ayaa walaac badan ka muujiyay arrintaasi, iyaga oo haatan ka cabsi qaba in rabshadahaasi ay saameyn ku yeeshaan. Cabdikariin Mursal, Universal TV, Cape Town.
Warka oo halkiisa naga sii socon doona daawadayaal, marka hore qadar xayeysiisa. Daawadayaal, warkii oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ah ee Universal waa naga intaa. Tan iyo intaanu war kale mar dambe ku kulmi doonno, waxaanu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo weliba ciid mubaarak.